Sideedaba diblomaasiyaddu waa dagaal joogto ah, diblomaasiyiintuna waa askar joogta ah oo had goor u taagan danaha dalka hadba ay matalayaan. Diblomaasiyiinta Soomaaliyeedna taas ayuu ka shidaal qaadanaya iyo dagaal dheeraad ah galeen meel walba ay dunida ka joogaan. Dagaalkii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay shirkii mataqaanaa African Unionka ay ku yeesheen wadamada dhexdhexaadka ay ku yeesheen dalka Uganda, oo ilaa iyo mataqaanaa 20 dowladood wasiiradooda arrimaha dibadda aan kula kulannay. Kii labaadna wuxuu ka dhacay magaalada Addis Ababa xilligii uu socday shirkii mataqaanaa ii sheeg Midowga Africa, oo ayadana wadamadii Africa intii dhinneed aan kula kulanay. Ugu yaraan 47 dowladood Afrikaan ah yaan wasiir arrimaha dibadooda aan kala kulanno, arrimahan aan kala xaajoonay. Sidoo kale intana caalamka intiisa badan yaan qoraallo u qornay, ha ahaadeen ururada caalamiga sida OIC da, Jaamacadda Carabta, African Unionka iyo Golaha Ammaanka.
Excellence, adoo aad u mahadsan. Waa lala socday sanadkii wixii dhacayay oo warbaahintu way tabinaysay. Si aanan dib ugu laabanin, aan kasoo bilowno Ankara iyo 11-kii bisha, hadduu Ilaah ilaaliyo. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Dabcan dhowr shir ayaa jira. Shirkii ugu horreeyey Nairobi ayuu ka dhacay bishii February, kadibna laba shir oo heer wasiira ayaa ka dhacay mataqaanaa ii sheeg dalka Turkiga oo kala dhacay bishii August iyo September. Shirkaad ugu dambeeyey oo December 11-keedii ka dhacay waa kii ugu horreeyey ee isku hor yimaadaan madaxda labada dal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiye iyo oo u dhexdhexaadinayay madaxweynaha dalka Turkiga. Shirkaasi waxaa lagu heshiiyey in wixii dhaliyey khilaafka oo ahaa MOU-ga laga dhigo wax laga gudbay oo laga tegey, sida communique ku qoran. Sidoo kaleentana la xaqiijiyey wadajirka iyo midnimada iyo mataqaanaa ii sheeg qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kaleentana lagu heshiiyey in wixii ganacsi access c oo dekada iyo la xiriira qaab farsamo looga wada hadla bisha February wixii ka dambeeya, muddo 4 bilood gudahood ahna lagu soo gabagabeeyo. Intaas magee dhacday yaa waxaa lagu heshiiyey in la qaado tallaabooyin waxaa loo yaqaano trust building amba kalsooni soo celin. Kulankii ugu horeeyey wafdi aan aniga hogaaminaya ayaa ku tegey magaalada Addis Ababa oo kula kulmay dhigeyga wasiir dowlaha arrimaha dibadda Etoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya labadaba. Sidoo kaleentana taliyaha nabad sugidda ayaa isna wuxuu la kulmay taliyaha nabad sugidda Etoobiya. Waxaa xigtay usbuuc kadib waxaa Xamar noogu yimid wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda, oo intaba ahayd la xiriirtay mataqaanaa kalsooni dhisid. Wasiiraddu waxay keentay martiqaad loo fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ku tago dalka Etoobiya, taas oo aan u aragnay inay bacdamaa martiqaadkana loo fidiyey inay fiican tahay in la tago, laga qayb galo. Madaxweynuhu wuxuu dalka Etoobiya yimid maalin ka hor. Dabcan imaanshiisa waa la ogaa, ballan hore loogu heshiiyey ayay ahayd. Dabcan soo dhaweyntii uu mudnaana wuu kala kulmay. Kulankan waxay u kaad waxay bilis raale waa soo gabagabeynaya. Kulankan wuxuu ahaa kulan dhisid kalsooni. Loogama wada hadlin wax la xiriira bad, loogama wada hadlin wax la xiriira ciidan. Wuxuu ahaa oo keliya sida kalsoonidii labada dal lagu soo celiyaa. Soo dhawow.
Macal wasiir, aad umahadsan tahay. Waa laga gudbay ereyga ah wuxuu dhaliyey hadalhayn badan oo baraha bulshada dhexdeeda yaalay. Khilaafku wuxuu ka bilowday MOU ay galeen Somaliland iyo Ethiopia. Munaasabad weyn loo qabtay, ra-iisul wasaaraha waddankaas uu si faahfaahsan uga hadlay, dowladda Itoobiyana si cad ay uga hadashay inay heshiiskaas galeen, meel madal la wada og yahayaa looga hadlay. Dadku waxay isweydiinayaan xaggee looga laabtay. Ilaa labadii bilood lasoo dhaafay oo arrintan la hadal haayay, marna dowladda Etoobiya ma aysan mention garaynin MOU-gaas inay ka laabatay. See isku qabadsiinaa? Waa laga gudbayda ereyga ahna shaki badan oo abuuray. Maxaa uga jawaabaysaa?
Haddaad akhrisaan declarationkii ka soo baxay Ankara, wuxuu si cad u qeexayaa arrimihii dhaliyey khilaafka ama differences ka dhaliyey in laga gudbo oo loo gudbo heer wada shaqayn iyo respect, lis ixtiraamo. Marka Dabcan dee afka for gacantaan geliya dadku waa la dhihi karaa, laakiin ereygaasi wuxuu caddaynayaa in waxyaabihii khilaafka dhaliyey oo ahaa MOU-ga in laga gudbo inay ku qoran tahay qoraalkii ka soo baxay Ankara.
Markaan MOU-ga intaas uga nimaano, su'aalaan qaadi doonaa dabcan. Madaxweynaha wuxuu booqday, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu booqday wafdi aad adiga ku jirto dabcan Addis Ababa. Soo dhoweynta iyo sida ay madaxdu ugu riyaaqsanaayeen inay kulmaan Addis Ababa ku kulmaan, sax ahaanshaheeda iyo khalad ahaanshaheedaba inagoon soo qaadin, waxay ra'yi caamka ka dhex abuurtay walwal badan iyo siyaasaddeena arrimaha dibadda oo sanad lasoo dhaafay la aaminsanaa inay strong tahay, meelo waaweyn gaartay. Durbaba ra'yi caamka bulshada waxaa ku dhex abuurmay inay dhanka kale u gadoontay oo aan ummad ahaan aan nahay dad emotional ah, diblomaasi ahaanna aanan bislayn. Maxaad uga jawaabaysaa?
Dabcan ummadda Soomaaliyeed markii lagu xadgudbay dagaalku wadajir ayay u gashay. Aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa sida qeybaha kala duwan ee bulshada ay u garab istaageen dowladooda muddadii ay dagaalka ku jirtay. Dabcan dagaalka waxaa loo galay gaf aan tabanaynay in laga gudbo. Heshiiskii Ankara wuxuu keenay in gafkiina laga galay la aqoonsaday lagana gudbay. Marka dagaalkuna, marka dagaalka lagu jirayna waa in si dhaba loo dagaalamaa, marka la heshiiyeyna waa in si dhab loo heshiiyaa. Macnaheeduna inkastoo macnaheedu aysan ahayn in la iloobo wixii dhacay. Marka anagoo aqoonsan og gafkiina laga galay, haddana aqoonsaday in gafkii laga gudbay, wax diidaya ma laha inaan abuurno jawi keeni kara mataqaanaa is-ixtiraam oo ah sidii lagu heshiiyey ah. Marka diblomaasiyaddu macnaheeda dagaal joogta ma aha. Dagaalka waxaa loo galaa inaad mushkilad jirtay xalliso. Haddii mushkiladda la xaliyeyna, in dagaalka lagu sii jiro wax qiima ay leedahay ma laha. Marka anagoo og in mushkiladdii dhacdeen laga gudbay, welina foojigan ayaan diyaar haddana u nahay inaan abuurno jawi isku soo dhowaansho. Itoobiya iyo annaga waxaan nahay laba dal oo deris ah, waxaan ahaan doonaa deris weligeen. Marka haddiiba la heli karo in laga gudbo mushkiladda jirta, waxaan aaminsanahay inay waajib tahay in mushkiladda anagoo taxadirsan inaan haddana aan soo dhaweyno mataqaana xaaladda cusub ay dhalatay.
Wasiirkeena arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay siyaasadda ama diblomaasiyadda inaanay ku jirin inyow. Inyow inay erey aad local u ah oo aad shacbi u ah waaye, oo maya oo qof aan mas'uul ahayn si uu u yiraahdo waaye, inta badan carruurta aad u isticmaasha. Maadaama aysan inyow ku jirin, maxaan ogolaanay? Waxa Soomaaliya ay u ogolaatay Etoobiya maxaa waaye?
Annaga waxaan ogolaanay in laba dal oo deris ah oo ay aan kala maarmin inay si nabad ah ku wada noolaadaan, is ixtiraamaan, qol walba qolada kale ay mataqaanaa ay tixgeliso mataqaanaa ii sheeg qabkeeda, oo annagoo mataqaanaa deris ah, deris wanaag inaan muujino labada dhinacba. Dee haddii sida ay dhacday xadgudub u dhacana, dee dagaalka loo baahna ayaan geli doonaa. Laakiin hadda dagaalkii dii laga gudbay inaan dagaalkii kusii jirno waa sida uu sheegay wasiirku, waa sax. Diblomaasiyaddu kuma jirto diidmo joogto ah. Diidmada waxaa la sameeyaa markay mudan tahay, marka laga gudbana waxaa la sameeyaa kalsoonida dhisidda sida hadba ay mudan tahay.
Muddada oo lagu jiray halgankan, Soomaaliya waddamo badan iyo heshiisyo badan ay gashay, mid Eritrea ku jiro, Turkida laftooda ku jiraan, Masaarida oo Itoobiyaanka ay aad diblomaasiyad ahaan isku hayaan ay ku jiraan. Soo laabashadan Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirkoodii uu ku soo laabtay sanad ka hor siduu ahaa amaba siday u muuqdeen sawirada aad uga horeeya ama aad uga sarreeya, sidee u saameynaya xiriirka Soomaaliya iyo dalalkii xilligaas la engage gareeyey iyo heshiisyadii lala galay intaba?
Heshiisaas oo dhan waxaa loo galay in la ilaaliyo danaha Soomaaliyeed.
Heshiiska markii la galay kadibna, sidaad aad ka war haysaan, madaxweynuhu wuxuu booqday dalalka dhammaantooda. Wuxuu booqday Eritrea, wuxuu booqday Jabuuti, wuxuu booqday Uganda oo uu kula kulmay madaxweynaha Kenya. Dhowaanna wuxuu booqan doonaa dalka Masar hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kaleenta Masar waxaa laba goor booqday wasiirka arrimaha dibadda oo haddana weli ku sugan. Marka dalalkaasi waxa aan la yeelan waa xiriir istaraatiiji ah oo aan danaheena ku wada ilaashanayno. Macnaheedu ma aha inaanan dal kale aanan xiriir la yeelan karin. Dowladdan, sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhawaajiyey waagii kambeynka uu ku jiray, dowladdan waxay diyaar u tahay in cid walba ay la heshiiso, cid aan heshiiska ayada dhinaceeda uusan diidmada uusan ka imaan. Annagu waxaa aad muhiim u ah inaan ogaano in madaxweynuhu jooga Addis Ababa, in wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo gaashaandhigana ay Addis Ababa joogaan. Annagoo og taariikhda Soomaaliya ay soo martay in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya jooga airportka Xamar la yiri ma bixi karo, Qaahira ma aadi karo. Marka dowladdani waxay ku guuleysatay in wadamo isdiidan ay la macaamisho, xiriir sugana ay la yeelato dhammaantooda. Xiriirka aan la leenahay Ethiopia ma saameynayo Masar, kan Masar aan leenahay ma saameynayo Ethiopia.
Okay. Halganka oo diblomaasiyadda oo wasiir aad soo hadal qaaday, Soomaalida oo dhanaa gashay. Qayladhaan madaxweynaha uu u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wuxuu si gaara ula kulmay bulshada rayidka ah, wuxuu golaha wasiirada ka codsaday inay qaraar soo saaraan, baarlamaanka labadiisa aqal uu la kulmay, khudbado guubaabinahoo tiro badan uu madaxweynuhu jeediyey. Arrinka Itoobiya waxaa loo wajahay si ummad ahaan ah oo heer dowladda ka weyn, balse markii ay heshiiska uu yimid, sida bulshada loola hadlay iyo daahfurnaantiisa, waxay u muuqataa inaanan gadaal loogu soo laabanin oo dowladdu ay go'aamo gaartay oo keliya. Maxaa is leedahay in go'aankan sidan daa hoostiisa lagu gaaro dowladda way ku khasabtay? Ma waxaa jira walwal ay dowladdu ku qabto in bulshada Soomaaliyeed aysan aqbalaynin dib u soo celinta xiriirka Itoobiya? Maxaa markii dagaalka loo la aadayeyna ummadda loogu wada baahnaa, markii nabadda la qaadanayeyna aanan loo engage garaynin? Tusaalaha ugu dhow aan ku siin kara waxaa waaye, 4 saacadood mar ay ka dhiman tahay in uu madaxweyneheena Addis Ababa uu tago ayaa bogga Villa Soomaaliya lagu shaaciyey inuu madaxweynuhu tagi doono. Ma kuu muuqataa dadkii iyo bulshadii iyo taageeradii ay dowladdu raadisay in meel cidlaa looga soo dhaqaaqay, ama si kaloo fudud marka loo yidhaahdo inaanaan la inform garaynin, inaan lala socodsiinin processyada?
Ani saa uma dhigi lahayn. Dabcan shacbiga Soomaaliyeed, dowladdu markii ay dareentay khatarta uu keenayo MOU-gaasi, tallaabadii loo baahnaa ayay qaaday oo ahaa in baarlamaanka, golaha wasiirada iyo shacbigaba la howlgeliyo, bulshada qeybeeda kala duwanna lagu wargeliyo. Madaxweynuhu markuu heshiiskaa dhacayna saas si lamid ah golaha wasiiradana waa lagu wargeliyey. Baarlamaanka fasax ayuu ku jiraa, wuu maqan yahay. Madaxweynahana bulshada wuu la hadli doonaa mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka shacbiga Soomaaliyeedna waa dareemayaa inay dowladdoodu kalsooni dheeriya ku qabaan in tallaabooyinka ay qaadaysa ay yihiin tallaabooyin mudan, xilliga ku habboonaa in la qaado. Xilliga ku habboon hadduu Ilaah yidhahdo waa la wargelin doonaa shacbiga Soomaaliyeed. Laakiin heshiiskani weli waa waxa hadda la gaaray waa afgarad. Heshiiska weli waa weli qaybo qabyaha jiro dhiman ayaa jira. Marka waxaan aaminsanahay inaan de hadda weli la gaarin mataqaanaa xilligii la dabaaldegi lahaa. Marka weli
Waa u gudbaynaa farsamada iyo shirarka kale oo aad gelaysaan. Intaanan ka gudbin isla arrinkan ka qaybgelinta bulshada ah, waxaa jira qaraar dowladda Soomaaliya golayaasheeda oo dhan ay soo saareen. Qaraarka sidii u furan yahay, idinkuna golihiinni fulinta kulamaa gelaysaan, heshiisyaa gelaysaan, sidee sharci ahaan laysku waafajin doonaa? Waxaan taas raacsiinayaa, waxaa jira guddi dad aqoon-yahano ah, odayaal waaweyn ah oo Soomaalida oo dhan ay wada taqaano, oo arrintan loo xil saaray. Guddigaasi Munaasabad iyo si loo kala diray maa jirtay mise weli shaqadoodii way sii haayaan? Labada arrin oo labadaba sharci ah inaad soo koobtaa rajayn lahaa. Kadib waxaan gelaynaa inaan siino dhegeystayaasha.
Su-aasha dambe haddaan ka bilaabo, guddigaasi weli wuu dhisan yahay. Haddaba xubno ka mid ah yaa madaxweynaha la socdo u raacay shirkii Addis Ababa. Sidoo kale waxaa meesha iga muuqdo Ustaad Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah guddigaas. Madaxweynuhu si gaar ah ayuu ula kulmay markii laga soo noqday Ankara, ayuu ugu warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo meesha xaaladdu maraya. Marka guddigaasi weli waa jiraa, madaxweynaha iyagana waa iska waraayaan. Warbixin faahfaahsanna waa laga siiyey heshiiskaas mataqaanaa ii sheeg Ankara. Xubnihiisna qaar ka mid ayaa hadda madaxweynaha la socday oo waxaa Senator Ayub ayaa la socday. Haddaan usoo noqdo su-aasha labaad waa qaraarada. Dabcan qaraaradaasi ujeeddaa loo gaaro ahayd in laga hortago khatar dalka soo wajahday. Haddii hadda xal loo helay oo laga gudbay khatartiina, golayaashii koley golaha wasiiradana waa warbixin usbuucan anaa siiyey oo uga warbixiyey wixii meesha ka jiray. Golaha baarlamaankana dee markay fasaxa kasoo noqdaan iyagana kule hadduu ilaa yiraa mataqaana madaxweynaha marka uu furitaanka la gaaro baarlamaanka wuu ku wargelin doonaa meesha arrimuhu marayaan. Marka labada arrin waxaan aaminsanahay in sida mudneed loo wajahay.
Aada umahadsantaha wasiir. Waxaan ugalayaa inaan dhegeystayaasha siiyo qofka lasoo qabto oo speakerka la siiyo soo gala su-aashiisa sida ugu kooban. Su-aashaada freea u tahay su-aal kasta oo mawduucan ku saabsan, laakiin wax aan 30 second ku badnayn ka badnayn inaad ku tiraahdaan idinka codsanaya. Qofka ugu horreeyaan siinayna.
Qof hadlaya maa jira? Anigu waxba ma maqlo.
Qof la siiyey.
Asalaamu calaykum ya.
Wacalaykum salaam. Hore ugal, waa mahadsantahay.
Wasiirka waxaan weydiin lahaa, wasiir, warqadda ka soo baxday Etoobiya iyo Soomaaliya ay soo saareen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, waxa ku qoran haddaad akhridid "share prosperity", hanti wadaag baan u arkaa anigu, wax dadku leeyihiin ay wada share garaynayaan. Marka Soomaaliya ma waxay la wadaagaysaa hantideeda Etoobiya? Su-aashaa ka jawaab.
Waa mahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay, clear waaye. Wasiir, haye.
Horta haddii hanti la wadaagayo dee Etoobiya, annaga Etoobiya horta marka si loo fiiriyo naga hanti badan, laakiin waxaa meesha laga hadlayo waa hanti ganacsi, hanti mataqaana trading, mataqaana economic, mataqaana maxaa dhaqaalaha, xiriirka dhaqaalaha waa in labada dalba ay faa'iido ku wada qabaan. Arrimaha farsamada laga shiri doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Aadaa umahadsan tahay. Qofka kale ee la siiyey yaan siin doonaa. Cusmaan, hore u gal. Cusmaan, microfonka furo, su-aashaada.
Asalaamu calaykum wasiir. Waxaan weydiinaya wasiirka wixii lagu heshiiyey weli ma caddo saan aragno. Marka in la caddeeyo maxaa diido, culaysku xaguu ka jira?
Cusmaan, kulanka hadda Addis Ababa lagu qabtay waxa weyn lagu heshiiyey waa in labada dal xiriirka ay caadiyeeyaan oo xiriirka lagu soo celiyo siduu ahaa, oo ay safaaradihii dib u shaqeeyaan, oo nidaamka diblomaasiyadda caalamiga ama loo yaqaano Vienna Convention la maro, laba dal oo is ixtiraamaya oo xiriir cilaaqaad ka dhexeeya in la soo celiyo bacdamaa muddo sanad ku dhowaad ah oo khilaafaad ay jireen. Marka Ethiopian waxay soo celin doontaa safiirkoodii u fadhiyey Xamar, annagana safiirka noo fadhiyey Addis Ababa oo beryahan ka shaqeynaya African Unionka keliya yaan u fasaxi doonaa inuu ka shaqeeyo arrimaha mataqaana xiriirka labada dhinac bilateralka ah. Sidoo kaleetana waxaa dib loo magacaabi doonaa qunsuliyada hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka weli lagama hadlin wax heshiis ku saabsan sida wararka ay dowladdu faafinaysay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay sheegayeen.
Sida ku cad communiquegii ka soo baxay ama warkii ka soo baxay Ankara, wuxuu qorayaa in arrimaha farsamada ah guddiye farsamo loo magacaabi doono, loogana hadli doono bisha Febraayo dhammaadkeeda, muddo 4 biloodna lagu soo gabagabayn doono. Marka guddigaas yaa arrimahaas ka howlgeli doona. Waxaa hadda laga hadlay waxay ahayd keliya in kalsooni la dhiso, in xiriirkan lasoo celiyo.
Waa mahadsan tahay. Qofka ku xigaan siinaynaa. Okay, inta qofka kale lasoo qabanayo, wasiir, waxaa jira arrin inta arrintan ay socotay oo dowladda ay wadahadalladan ku jirtay, waxaa hadalhayn waxaa jirtay baraha bulshada dhex taalay oo aad u xoog badnayd. Wasiirka arrimaha dibadda, Ambassador Axmed Macalin Fiqi, aad wuxuu ugu badnaa safarada uu ku tagayay Masar. Adiga oo wasiiru dowlahiisa ahna waxaad ku badnayd inaad Addis Ababa tegaysay. In badan oo bulshada ka mid a waxaa la hadal hayaa adigana inaad Itoobiyaanka u dhoweyd asal ahaan, wasiir Fiqine oo Masaarida u dhowaa. Maxaa uga jawaabaysaa arrintaas?
Yani arrintaas wax dhibaataa uma arko. Dee labadayda laba nimo waxaan nahay wada shaqeeya, saaxiib ah, xiriir fiican uu ka dhexeeyo. Inaan howlaha qaybsano oo qofba meel uu howsha ka qabto, dee waa sida mataqaanaa caalamku ay u shaqeeyaan. Marka wax diidaya ma laha isna inuu dalal gaara aad uga shaqeeyo, ana aan dalal kaloo gaara aad uga shaqeeyo. Marka ani wax dhibaata uma arkaaba yaraatee.
Waxaa xigay maalmihii ku xigay, waxaa xigay in safaaradda Turkiga oo kale aad maalmo isku xiga aad booqateen. Ma waxaa jira isriixriix shaqada dhexdeeda ah oo labada wasiir ka dhexaysa? Taasaa la isweydiinaya.
Maya, waxaan idin xaqiijinaya, aan ku xaqiijinaya in haba yaraatee wax khilaaf ah amba wax isqabqabsi amba wax tartan ah aanu ka dhexayn. Waa laba nin oo saaxiiba, wasiire ah, isku xisbi ka wada yimid oo labaduba UPD wada ah, si joogta u wada shaqeeya, maalinta laba goor saddex goor telefoon isku waca. Marka booqashada safaaradda Turkiyana waxay ahayd booqasho hore loo teedoo kale, waxay ahayd booqasho bil ka hor la ballamiyey, laakiin sanadkii cusbaa iyo safar aan ku kala maqnayn iyo yay ku soo aaday. Marka wax hadda isdiidaya oo meesha iga muuqda ma jira. Dee qofkii raadinaya dulduleelo raadinaya dee waa iskiis, laakiin haba yaraatee wax ay aniga iyo wasiirkaygana dhex yaala xurguf haba yaraatee ma jiraan.
Aadaa umahadsan tahay inaad Dawan platformkeeda aad arrintaas bulshada ay aad u hadalaysay aad ka caddaysayna. Annaga waxay noo tahay sharaf. Cabdullaahi yaa siinaya. Cabdullaahi, hore u gal su-aashaada.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ha, wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, wasiir, dowladdan Etoobiya in badan madaxweynuhu wuxuu ku celceliyey inay cadow tahay, weligeedna cadow ahayd. Khudbadihiisa xitaa waxaa ka mid ahaa ciidamadeedu Soomaaliya markay imaanayeen ay xasuuq geysteen. Maalintii dhawaad Ankarana wuxuu uga mahad celiyey doorkay ka qaateen xoojinta ammaanka Soomaaliya. Mar madaxweynuhu xitaa Etoobiya ka hadlayna wuxuu sheegay in Etoobiya ay Al-Shabaab ula mid tahay, runtii asagoo furimaha meel ka mid a ka hadlaya. Maanta Etoobiya maxay noqonaysaa? Shalay haddii cadow ahayd aad maantana la fadhiisateen, Etoobiya maanta maxaan ugu yeeraynaa, mudane wasiir? Waa mahadsantaha.
Cabdullaahi, waad mahadsan tahay. Dabcan dee marka ay Etoobiya ay kusoo xadgudubtay qarannimadeedana, dee waa inaan la dagaalanaa wax kastoo aan kula dagaalami karno. Marka heshiisku yimaadana waa heshiiska waa inaan fursad siinaa. Marka Etoobiya iyo Soomaaliya xiriir aad iyo aad u dhib badan yaa muddo 600 oo sano ku dhowaad ah ka dhexeeyey, marmararna soo hagaaga, marmararna aad u xumaada. Marka mar walba inaan xumaanta keliya ku dheganaana maaha, annagoo foojignan inaan soo dhaweyno waa marka xaaladdu isbedesho. Marka in Etoobiya shalay ay cadow ahayd, maantana ay noqon karto waddan aan wada shaqaysan karno, aan is aamini karno, wax diidaya ma jiraan.
Isma diidayaana leedahay. Wasiir, waxaa qodobkan qodob aad looga hadlay oo ahaa isna haddaan daba raaco, labada jeerba xag jiraan ahayn, ma la dhihi karaa? Taasna diblomaasiyadda meelay uga jirto ma leh. Markaan dagaalka galnana waxba ma reebano, markaan nabadda qaadanana waxba ma reebano.
Diblomaasiyaddu dagaal joogta ma aha. Dee dagaalku waxaa loo galaa duruufo jiray. Haddii duruufahaas laga gudbana, in jawi kaa ka duwan la abuuro oo wanaag la abuuro, haddiiba wanaag wax lagu heli karo, wax diidaya ma laha. Marka annagu saas awalba warka ku bilaawday inaan inyowda taagnaano ma aha. Haddii ay jabigii wax iska bedeleen oo dhinacii kale soo dhoweyn iyo furfurnaan laga helay, inaan anaga aan ku dheganaano mataqaanaa xagjirnimadeeni maaha. Marka laakiin mar walba foojignaan waa mudanahay. De haddii ay tallaabooyinkii qaldanaa oo kale ay soo noqdaanne, sidoo kale ayaan haddana dagaalkii u geli doonaa. Marka waa saan warka ku bilaabay, diblomaasiyaddu sideeda waa dagaal joogta ah.
Aha, waxaa wasiir, waxaan aad u wada xusuusannahay 2019 markii laysku furay gobolka oo Abiy Axmed uu Eritrea tegey, Afwerki Addis Ababa yimid, saddex geesood la dhisay, meesha Eritreyaanka Itoobiyaanka isla joogeen iyo hadda meesha ay ku laabatay. Scenariogaasoo kale ma fili karnaa? Haddii uu yimaadana ma u diyaarsannahay, maadaama Itoobiyaanka aan aad u dhex galayno oo badda in la gaaro laga hadlaayo, ciidanka nabad ilaalinta inay qayb ka noqdaanna laga hadlaayo, oo xaaladdeenu ay ka duwanaan karto tan Eritrea oo dowlad isku tootoosan oo xadkeeda u xiran yahay ah?
Cali, waa mahadsan tahay. Dabcan dee hadday saan ka dhawaajiyey, diblomaasiyaddu waa dagaal joogta ah. Mar walbo danahaaga lagu xadgudbana, dagaal ayaad mataqaanaa iyo kugu waajibaya. Marka ay xaaladdu fiican tahayna, dee inaad wanaagaas aad wax ku dhisto iyo ayadan kugu waajibaysaa. Marka anagu ma jecli inaan dagaal mataqaanaa inaan pessimistic noqdo ma jecli, laakiin mar walba inaan foojignaano ayaan qabaa. Wax walbaa dhici kara mataqaanaa, laakiin maaha macnaheedu inaan sembaro mataqaanaa aan dagaal ku jirno maaha. Haddii dagaalku dhinaca kale uu ka yimaado, inaan difaaceeda diyaar u ahaana mar walba.
Waa mahadsantaa wasiir. Qofka ku xiga.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, Cabdixakiim.
Wasiir, waa ku salaamay. Hal su'aal aan qabaa, wasiir. Itoobiya marar badan ayaa lagu eedeeyay inay door ku lahayd abaabulka kooxo mucaarada ama taageero inay taageerto musharaxiinta qaar. Heshiiskan mamnuucaya mamnuuc ma ka mamnuucaya in Itoobiya ay farageliso arrimaha Soomaaliya?
Heshiiska waxyaabaha laga wada hadlaya ka mid tahay in labada dal ay is ixtiraamaan oo ay mid qarannimadooda labada dhinac mataqaanaa ay mataqaanaa aysan faragelin. Marka way ka mid tahay inaanan faragelin isku samayn. Dabcan waa la soconaa Soomaaliya arrimaheeda muddo dheer ayay fragile ahayd. Ethiopia qudheeda hadda waa fragile, dagaalo badan ayaa dhexdeeda ka socda. Marka heshiisku way ku jirtaa in labada dal ay ismagangeliyaan oo aanay isku xadgudbin.
Aaday u caddahay. Qofka ku xigaa siinayna. Wasiir, inta uu qofkan kasoo qabsanayo, kulamo farsamaa la gelayaa oo laga hadlaayo maxaa la kala qaadanaya, sidee Etoobiya ku gaaraysaa badda. Walwal badana waxaa jira gaarista badda inuusan ganacsi ku xirnayn ama ganacsi ku ekayn. Itoobiyaankana way sheegeenba oo lama aanay gaban.
Badda ay rabaanna shuruuday ku xireen, bad la isku halayn karo, joogto ah, shuruudo noocaasa. Guddigiina farsamada maxaa meel idin yaalla oo aad la tegaysaan oo khad cas ah oo aadan ogolaan karinaha? Maxaad se ogolaan kartiin ood isleedihiin miiska markaa la tagtaan Itoobiyaanku way ku qanci karaan?
Dabcan dee su-aaldu waxay weydiisay aan mudnayn in publica looga hadlo, laakiin haddaan jawaab gaban ka bixiyo, anaga dhul Soomaaliya dhul cad Soomaaliya ay leedahay in dal kale la siiyo qorshaha nooguma jirto. In saldhig ciidan waddan kale leeyahay dalkeena laga sameeyo qorshaha nooguma jirto. Kama duwana accesska Ethiopia maanta ay u leedahay Djibouti amba Uganda ay u leedahay Kenya.
Farsamo ahaan tan marka aan sii galno, su-aalaha ku weydiinayno su'aala bulshada maskaxdeeda ka guuxaya waaye. Marka aan Twitter Space nimaanana, wasiir, way ka sii miisaan weyn yihiin oo Twitterka waxaa u badan dad elite ah oo su'aalahan isweydiinaya. Marka gaarista badda waxaa la hadalhayaa xaggee? Ma Indian Ocean, ma Red Sea? Badda Cas gaaritaankeeda waxaa lala xiriirinayaa inay meel xaaladeeda kacsan tahay oo Yaman iyo Xuutiyiin iyo afkeeda dambe uu Israel iyo Egypt ku dhammaanaya laga hadlaya. Marka ma meel xadidanaa jirta mise badda cas inay Itoobiyaanka gaaraan suurtagal waayo?
Horta Soomaaliya badda cas wax xuduuda lama laha. Marka jugraafi ahaan loo hadlo, badda cas waxay ka bilaabataa Baabulmandab oo Jabuuti ah. Soomaaliya Soomaaliya gacanka
Intaanan juqraafi ahaan intaanan ku dheeraanin gacanka
Soomaaliya gacanka Carbeed ayay leedahay. Gacanka Carbeedna deked aad u weyn ayaa ku taalo la yidhaha Berbera oo aanan weli aad loo isticmaalin. Marka guddiga farsamada isugu yimaadaan waxay fiirin doonaan viability-ga iyo mataqaanaa ii sheeg technical ahaan iyo economic ahaan iyo mataqaanaa meelahaan is leenahay way ku habboon yihiin. Marka hadda ma doono inaan ka hor dhaca, laakiin qorshaha nooguma jirto gacanka Carbeed.
Aaday u caddahay. Waxaan siinaynaa dhegeystayaasha qofka ku xiga. Tiimka Dawan, ma teknolojiyadana cusanaysa mise? Waxaan arkaa inaysan dad badanna soo codsanayaan, soo qabashadana ay kusii adkaanayso. Su-aaleen haddii aan kusii soconno, waxaad hadalkaaga ku jiray madaxweynaha inuu Masar booqan doono dhowaan. Booqashadaas waa goormee? Iyadana maxay daaran tahay? Maxaa madaxweynaha loogu baahday? Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iska daba tegay toddobaad gudihiisa.
Horta labada wasiir waxay u tageen howlo gaar ah. Wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu ka qayb gelayay shir saddex geesooda, kan gaashaandhigana wuxuu ku jiray arrimihii la tashi la xiriira arrimihii AUSSOM. Madaxweynuhu casuumad ayuu ka helay dhigiisa Sisi, marka saas ayuu u tegaya mar dhawaad uu ilaa yiraahdo.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Nabiil aan siinaya. Nabiil, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta Dawan waa salaamayaa runtii, wasiirka iyo weriye Cali Nuur iyo dhammaan Samson iyo walaalaha Soomaaliyeed ee hoosta inaga dhegaysanayaba. Waana bogaadinayaa barnaamij noocan oo kale in warbaahinta soo qabanqaabiso. Su-aasheeda haddaan u gudagalo, wasiir, ummadda Soomaaliyeed in badan waxaa ka dhex guuxaya su-aalo ah oo aad u muhiim ah in base ciidan military Etoobiya badda imanayaan. Ma u ballan qaadaysaa in arrintani ganacsiinu ay tahay oon ciidan military ayna badda Soomaaliya imanayn? Waad mahadsantay.
Ha, Inta uu madaxweynaha Xasan Sheekh joogo, waxaan ballan qaadaynaa inaan ciidan Etoobiyaan aanay saldhig badeed Soomaaliya ka helin, aan qorshahan ku jirin haba yaraatee.
Aaday u caddahay, Nabiil, adina aad aad umahadsan tahay. Qofka ku xigaan siinaynaa. Su'aalaha waad kusoo qori kartaan commentiga, then waa u gudbin karnaa inuu ka jawaabo haddii ay kugu adag tahay inaad soo gasho ama aadan rabin in aad codkaaga meesha uu kasoo muuqdo. Qofka ku xigaan ugaleena. Gaashaan horowga.
Okay. Cali, waa mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan codsan lahaa, signal buu soo dirayaa inuu baalku go'ayo, marka hoostiga hoostaka qofka hoostiga inuu mar microphone ka qaato oo hadlo technically si uusan naga ogeyn, waa codsan lahaa. Arrinta kalena ka hoosta adag in lagu siiyo si aad u fududaato in mararka qaar gaab uusan kaa gelin soo qabashada, wasiirka uusan ku caajisin. Wasiirku waa mahadsan yahay. Wasiir, si gaaraan ku salaamaya. Aniga waxaan qabaa hal su'aal oo kooban. Waana xoogaa more technical, waana ka cudur daaran haddaysan waqtigeeda ku habboonayn soo dedejiyay, laakiin waxaan u socday wuxuu ahaa according to Ankara declarationkeedii, anoo ka duulaya, waan ogaa inaan technicalka weli la gaarin, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ogaalkayga, wasiir, Ethiopia way saxiixday ratificationka UNCLOS, laakiin weli qabiyuu ku jiray. Turki oona dhexdhexaadinayayna UNCLOS ma aqoonsanaa, ogaal intaan fahamsanahay aniga. Marka waxaana ku cadday wax la fahmi waayay in Turki loo celinayo. Marka UNCLOS sideen ugula macaamilaynaa Ethiopia, ilaa asagaa xuquuqda access to sea-da siinaya, principallyna labada dal? Marka ayadoo Ethiopia ratificationkeedu incomplete yahay, Turkina aysan aqoonsanayn, khilaafna uu asalba ku yimid wadahadalka Ethiopia iyo anagoo baddan ku bixinayno, sidee baan ugu macaamilaynaa xeerka UNCLOS? Wasiir, haddaa ay fahamtay su-aasheeda, so waa mahadsanta.
Wasiir, technical, wasiir, su-aashu waa technical, saasuuna horay uga sii cudur daartay, marka waa ku siinaynaa, soo dhow.
Horta heshiiskii Ankara waxaa ku qoran in la ixtiraamayo dhammaan xeerarka caalamka, heshiisyada caalamiga, international law. UNCLOSna wuxuu ka mid yahay one of those international law ayuu ka mid yahay. Sida ku cad waxaa ku qoran the principal enshrined international law, Charter of United Nations and African Union, mataqaanaa maxay ahaydeen dastuurkeeda. Marka heshiisyada caalamiga marka la leeyahay, UNCLOS mid kuwaas ayuu ka mid noqonayaa. Dabcan meesha hadhow haddii lacala uu khilaaf yimaado la aadayene Turki maahne, waa maxkamadaha caalamiga, sida kii hore aan waagii hore Kenya aan u geyn oo kale. Tan kaleente, UNCLOS laba qodob ayaa u muhiimsan: in waddanka landlocked-ka ahne access sea uu xaq u leeyahay, mana sharci uma laha, laakiin xaq ayuu u leeyahay haddii ay ka wada heshiiyaan waddanka la sii marayo. Tan kaleente, wuxuu aad u xadeeyaa xuduudda haddii laba dal ay bad wada leeyihiin labadooda, sida annagii Kenya oo kaleente, meesha ay xuduudda noqonaysana heshiiska UNCLOS ay ku qoran tahay. Marka Ethiopia kamid ahaansha la'aanteeda UNCLOS waxba u dhibi mayso, as long as xeerarka caalamka ah aan loo noqon karo haddii ay lacala ay khilaaf ka yimaado. Marka waa run, Turki ka mid maaha. Ethiopiaanku heshiiska way saxiixeen, way ratify gareeyeen, laakiin ma aysan deposit garaynin bacdama ay lumiyeen baddii ay ku lahaayeen Eritrea, ay ku lahaayeen ay lumiyeen oo ay they are no longer, mataqaanaa maxay ahayd, seafarer maaha. Marka waxaan isleeyahay waa ka jawaab isleeyahay waxa waa xeerarka caalamka, international law ayaa loo noqon doonaa oo UNCLOS uu ka mid yahay, laakiin shuruuc kaloo fara badan ayaa jira oo hadday waddamadu isqabtaan ay uga dacwoon karaan maxkamadaha caalamiga.
Wasiir, aad umahadsan tahay. Inay caddahay umaleynaa. Qofka ku xiga hadduu diyaar yahay, 9 daqiiqa ka harsan. Aniga waagi raadiyaha iyo telefishinka oo daqiiqadaha siday tahay looga baxayayaan media ku jiray, marka space kama dheerayn doono. 10 oo gow ah waa ka bixi doonaa. Marka intaas inaan ka faa'iidaysanaa rajaynaya. Aan siiyo qofka ku xiga. Okay, intuu diyaar ka soo noqonaya, wasiir, waxaa jira dowladda Turkiga dhexdhexaadin ay samaysay, shaqa oo xoog lahayna ka gashay meeshan, laakiin waxaa isqabadsiin u baahan Turkida heshiisyo laba ahay Soomaaliya la galeen, labadaba badda iyo khuseeya. Midda labaadna, waddan labada dalba dano ganacsi ka leh waaye. Maalin dhaweydna waxaan arkaynay shirkaddan Albayrak oo proposal inay deked furayaan, dekedaasna ay Ethiopia iyo South Sudan supply garaynayso ay soo bandhigeen. Oo meeshaan ma jira dano Turkida ay ka arkaan isu keenista labada dale, Soomaaliya iyo Ethiopia, oo badda quseeya, maadaama gelitaankooda suuqa Bariga Africa ay Turkida isku fidinayaan, Soomaaliya ay tahay meesha ugu weyn ay hadda ka joogaan?
Wax diidaya ma laha. Dabcan dee dunidu oo dhanba waxay ku shaqaysaa waa dano. Soomaaliyana dunida waxay kaga taalaa meel aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah, mataqaanaa, xagga navigationka iyo mataqaanaa juqraafi ahaan. Africana waxay u noqon kartaa gateway. Turkigana Africa dano badan ayuu ka leeyahay, oo ilaa iyo 40 dal Afrikaan ah ayuu hadda safaarada ku leeyahay. Dekada waaweyn ayuu ka dhisay wadamo kale oo kala duwan oo ay ka mid tahay Senegal iyo Gambia ka mid tahay. Soomaaliyana inuu dekada waaweyn ka dhiso oo East Africa hadda aan xubin ka noqon uu ka supply gareeyo, ganacsigiisa uu ku fidiyo, aad ayuu u danaynayaa. Anagana dan baa noogu jirta. Marka waddan la maalgashto iyo dadkiisuna ay ka helaan nolol iyo shaqo labadaba ay ka helaan. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa in arrimahaas oo kale, mataqaanaa, Soomaaliya inay nabad noqotana waxay furo u tahay in maalgashi kaloo ka duwan iyo waddamo kaloo kala duwanba ay yimaadaan. Marka waxay tahay waa inaa aad aad mataqaanaa aan usoo dhaweynaa maalgashiga Soomaaliya.
Wasiir, aad umahadsan tahay. Dood dheer oon barnaamijyo kale ka samayn karna ayay noqon kartaa. Waxaan siinayaa Hodan oo cabaar sugaysa iyadana. Hodan, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Cali Nuur. Salaamu calaykum dhaantii, waan salaamay. Wasiirkan waa salaamaa. Aniga I just have a quick question aan haystaa, aan rabaa inaan weydiiyo wasiirka. Wasiir, waxaan aragnay sanadkii lasoo dhaafay dadaalka weyn aad geliseen iyo juhdiga in Ethiopia iyo damaceeda laga hortago. Waa ku mahadsantihiin horta, dowladdan way ku mahadsantahay. Dhaliilo badanna way jiraan. Dhaliisha aniga aan qabo waxay tahay, waxaan aragnay sanadkii lasoo dhaafay in adiga si khaas ah inaad kayska oo Ethiopia aad gacanta ku dhigtay, oo shacabkan ay dareemayaan in wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Fiqi, uu xoogaay asaga oo si toosa una macaamileynin. Marka ma waxaa jiro arrimo siyaasadeed oo dhaliyay in adiga kaligaa si shaqsi ahaan u manage garayso kayska Ethiopia? Waa mahadsan tahay.
Horta arrinta waxay dhacday January. Waagaas anigu waxaan ahaa siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaan ahaa, oo xilligaas wasiir ma uusan magacaawnayn. Kadibna muddo 3 bilood iyo bar ah ayaan siihaya ahaa, oo ahayd xilligii ugu cuslayd oo arrintan ay jirtay. Marka anigu ma arko wax hadda isdiidaya inaan hawshii hore aan u waday bacdmaa muddo aan kusoo dhex jiray halkeedaan kasii wado. Wasiirkana si aad iyo aad ayuu arrintan uga howlgalay oo mataqaanaa dee aad ayuu uga dhex muuqday. Marka aan wax isdiidaya inaan labada iyadaba hawsha aan ka wada shaqayno uma arko mataqaanaa wax cilada. Waxaan u arkaa wax wanaag ah in dad saaxiiba oo wada shaqeeya inaan nahay.
Wasiir, aad umahadsan tahay. Su-aal horan ku weydiinayay daba socotay, iyadana inaa aad u caddaysay. Waxaa aad loo hadal hayay baraha bulshada laba arrin oo booqashadii madaxweynaha ku saabsanayd. Waxaan rabaa inaan si kooban dadkuna ay wada fahmi karaan aan uga wada jawaabno. Madaxweynaha wuxuu booqday taallo halyeeyadii Etoobiya dagaalkii 1800 something meelahaas dhacay inuu booqday, hadalhaynay dhalisay oo taalladaas miday ahayd. Iyo midda labaad waa ciidan labisan oo dhar cad ku labisan, uniform caddaan ah, madaxweynaha salaan siiyey. Iyagana waxaa aad loo hadal hayaa inay yihiin ciidamo badda Etoobiya ay diyaarsanayso. Labadaas su-aaloodaan kusoo gabagabeynaynaa.
Cali, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan umahad celinaya dhammaan inta nasiib ku heshay ama fursadda ii siisay inaan halkan aan maanta caawa aan kala hadlo. Labadaas su-aal haddaan si kooban ooga soo jawaabo. Su-aasha hore, meesha uu madaxweynuhu booqday waa taalo taariikhi ah baan la yidhaha Adwa, oo dhacday 1896 ka dhacday, oo ahaa dagaal dhexmaray Talyaaniga iyo dhexmaray hogaankii waaga dalka Etoobiya xukumayey. Waana meeshi ugu horeysay oo waddan European ah lagu jibiyo oo waddan Afrikaan uu ku guuleysto. Marka waa guul Africa oo dhan ay wada leedahay, taariikhda Africana ay ku wada qoran tahay meeshaasi. Marka waa meel madaxda adduunka oo dhan ay tagaan. Su-aasha labaad oo ah mataqaanaa soo dhaweynta madaxweynaha, waxaa soo dhaweeyey ciidamo kala duwan oo dhar kala duwan labisan. Madaxda adduunka oo dhan ayayna soo dhaweeyaan. Marka ma aqaano sababta si gaar ah loogu mataqaanaa loogu hadal hayo tan madaxweynaha. Waxaa ka horeeyey madaxweynaha Faransiiska, waxaa kaloo ka horeeyey madaxweyne kale ayaa jiray. Intaba ayagaa soo dhaweeyey. Mar dhowan waxaa la qaban doonaa shirka Afrika oo ilaa 40 madaxweyne ayaa imaan doona. Dadkaas waxaa la yidhaha waa honor guard, waxay ka tirsan yihiin madaxtooyada dowladda Etoobiya. Martida ayay soo dhaweeyaan. Wax u gaar ah ma ahayn ciidamo navy ma ahayn, waa ciidanka la yidhaahdo honor guard oo annaga waa qabnaa, oo annaga military iyo police labada waa qabnaa. Marka ciidamadaas ayaa soo dhaweeyey. Ma ahan ciidamo u gaar, ma aysan ahayn ciidan bad, laakiin waxay ahaayeen ciidamo loogu talagalay inay madaxda soo dhaweeyaan. Wax u gaarana ma ahayn Soomaaliya.
Wasiir, ku soco wasiir.
Mar labaad waxaan ka mahad celinayaa fursadda caawa lay siiyey. Waxaan jeclaan lahaa haddii saaxiibkii Cali Xaaji haddii uu rabo inuu wax comment ka bixiyo, bacdama uu ka mid ahaa guddigii hawshan loo saaray, waxaan jeclaan lahaa in fursad la siiyo.
Cali Xaaji way raadiyeen tiimka farsamada, way soo qaban waayeen. Haddii uu muuqdo daqiiqadda dhiman, Caaisha. Okay. Aadaa umahadsan tihiin. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad loo yaqaano ayuu ahaa oo aan su'aale ka weydiinaynay arrinka heshiiska. Waa hubaal inaan 50 daqiiqa lagu soo koobi karin su'aalaha arrintan ka dhalanaya marka la fiiriyo kiiska siduu muhiimka u yahay iyo taariikhda dheer ee gebidhaclaynaysay ee Soomaaliya iyo Etoobiya, oo waxaan heli doonaa barnaamijyo kale oo aan uga hadalno. Waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan aad uga cudur daaranayaa sida kooban oo aan su'aalaha iyo aan usoo koobnay, wayna ka duwaneed habkii hore Twitterada ama Twitter spaceyada loo galaayay. Dawan TV platformkana waxaad kala socon kartaan dhammaan dhacdooyinkaas sida ay usoo dhaceen iyo sida ay Soomaalida uga fal celinayeen. Waan idinkaga mahad celinaynaa doodahaana. Waxaan idin ballan qaadaynaa inay si joogto ah mas-uuliyiintuna u imaan doonaan, annagana su'aalo furan oo su'aal qaldan inay jirtana bahda Dawan ma aaminsana. Madaxda iyaga joyce u leh siday u jawaabayaan. Wasiir Cali Balcad inuu dhiiranaantaas qaatayna mahad gaaran kaaga celinayna. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantiin.